Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bari ayaa waxay wadaan dadaalo dhaqaalo loogu ururinayo ardayda ku dhaqan deegaanka Xaabo ee gobolka Gardafuul, kuwaasi oo la doonayo in la hormariyo waxbarashadooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Xasan Haykal oo nooga soo warama gobolka Bari.
Munaasibadan ayaa ku saabsaneed mid dhaqaale loogu ururinaya ardayda ku dhaqan deegaanka Xabo ee gobolka Gardafuula, kuwaasi oo baahi badan u qabay in ay waxbartaan, balse awooddu ay u saamixi weeday. Munaasibadda oo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim loogu magacdaray Waaban Meyno oo ka turjumaya baahida waxbarasho ee haysata ardada xaafadda Dayaxo, iyadoo ay kasoo qaybgaleen munaasibadda madax ka tirsan dowladda Puntland, ururada bulshada, waxgaradka iyo weliba maamulka Jaamacadda Bariga Afrika. Quraan Jecel oo ah afhayeenka madaxtooyada Puntland oo ka mid ahaa guddigii soo qabanqaabiyey munaasibadda ayaa hadallo muhiim ah halkaasi ka soo jeediyey.
Waa murugo, waa tiiraanyo iyo rajo la'aan, waa dareen ah in qofku uu u arko inaan noloshu qiimo lahayn. Waxaa laga yaabaa maskaxda ugu wanaagsan ee qaranka inay ku jirto safka ugu dambeeya ee fasalka, sida xaafadda Dayaxa oo kale. Marka maanta waxaan u hiilinaynaa ilmahaas, waxaan u dhisaynaa 5 qol, qiimahu waa $30,000. Waxaan ka dhisaynaa jeebkeenna, waxaan iska daynaynaa aaway wasaaraddii, aaway dowladdii. Xigmad ayaa tidhaahda dib u dhucu wuxuu yimaadaa marka waajib ummadi wada leedahay ay cid gaara ka.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda si wada jira uga hadlay maamulka jaamacadda, culimaa uddiin iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Gardafuul oo ka hadlay dhibaatada waxbarasho la'aan ee haysata ardadaasi, waxayna ku dhiirigeliyeen kasoo qaybgalayaasha sidii wax looga qaban lahaa waxbarasho la'aanta haysata ardadaasi.
Inta qof walaalkii u gurmanayo baa Ilaahay u gurmanaya. Run ahaantii wax badan baan ka soo joognay. Aad baan u ammaanayaa bulshada Puntland, shacabka, ardayda iyo dowladdaba, waayo annagu waxaan nahay dadka howlahaas aadka ugu dhex jira. Waxaan aaminsanahay oo ku kalsoonahay inay qof kastoo arka hawshaas uu ka qayb qaadanayo, waxna qabanayo. Dadkeennu waa dad tayo leh, ardadeennu waa tayay leedahay, dowladduna tayay leedahay, cuqaashu tayay leedahay. Hawshan waa dhammaanaysaa insha Allah. Aad u farxa.
In carruurteennii ay u dhimato inay mustaqbal raadinayaan, inay noolaadaan, inay wax bartaan. Marka aynu arrintii hadalka ka gudubno, aynu howludu gudubno. Qof walba uu ardayahow wax ka qayb qaado. Waxbixintu ma aha, ogaada, qaninimadu ma aha, waxbixintu ma aha qaninimo iyo wax badan oo la haysto.
Waa arrin qof kasta oo islaam ah, qof kasta oo ehela, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo muwadina, qof kasta oo waxbarasho jecel, qof kasta oo awlaad dhalay uu runtii ka gelgelan karo wey.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro oo munaasabadda ka hadlay ayaa tabarcaadii ugu horreysay kaga dhawaaqay goobta.
Waxaan rabaa inaan noqdo anigu ninka ugu horreeya oo lacag bixiya 20-ka arday, 20 arday qiimahoodna aan bixiyo, haddana aan ku shubo akoonka. Ninka u horreeya oo iskoolkaas laga dhisaayo magaalada Dayaxa, Darayaha la yidhahda, anigu Xaabba waan aqaanaayo, waa magaaladeydii. Togaas meeshaa la sheegaayo hadday Qur'aan Jecel baan u sheegaayey, waa ka gudbay anugu, lug baan kaga gudbay oo kaga soo gudbay, waan aqaanaa. Waa qiiro gelinaysaa, waxay gelinaysaa qiiro ka badan ta dadka ku jirta bay gelinaysaa. Marka saasaan rabaa inaan noqdo haddii Ilaahidmo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay fududeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa hooyada waxtarka Puntland, waxa ah dadka ugu wax badan oo waxtarka Puntland bixiya waxaa ah Golis. Golis baan waxaan ugu baaqayaa, uga sheegayaa halkan inay iskoolkaa ka qayb qaadato.
Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.